Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: Dib u dhac ku yimid doorasho caawa la filayey inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin magaalada Muqdisho uga qayb galay aaska Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka deeriyey xaaladda abaaraha ee Soomaaliya. Sicir barar xooggan oo ku yimid qeybaha maciishadda la iibiyo ee magaalada Muqdisho. Iyo hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo xukun xabsi ah lagu riday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa hagaag, waa habeen Talaado ah, Arbaco ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka Maaj 2022-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaaraha faahfaahinta wararkaasi.
Mahadsaned Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Sida ay xaqiijiyeen ila waradiyo kala duwan, waxaa dib loo dhigay doorashada kursiga Hoob 63 oo qorshuu ahaa in maanta ilaa iyo caawa qabsoomo, waxaana ku tartami doona ilaa iyo sagaal musharax uu ku jira wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Bare oo shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaasi. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay cadaadis xoog la saareen taliska booliiska u qaabilsan amniga doorashada si dib loogu dhigo, kadib markii uu sheegay inuusan ergada ku kalsooneen musharax ay wataan oo lagu magacaabo Maxamed Daahir oo walaalo dhanka hooyada la ah madaxweyne Lafta Gareen, sida la tilmaamay. Villa Soomaaliya ayaa musharaxan u rabtay inay ka dhigto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad haddii uu soo baxo, waxaana la sheegayaa in dadaal xoogan ay ku bixinayso soo saarista Maxamed Daahir, siday sheegeen ilwareedyo. Waxaana xusid mudan in xubno ka mid ah guddiga doorashada Hirshabeelle ay sheegeen inay u baaqatay doorashada maanta ilaa iyo caawa la qorsheynayay inay dhacdo sababo farsamo awgeeda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin ayaa Muqdisho kaga qayb galay aaska Allah u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Allah u naxariistay, waxaa moolaca Sheekh Muxidiin Celi lagu aasay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed, kaas oo xala ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Aaska shiikha ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, madax ka tirsan dowladda iyo mashaayikh kala duwan. Shiikha ayaana caan ku ahaa fidinta diinta Islaamka uu ka dhaxlay aabihii Sheekh Muxiidiin Celi oo ahaa caalim si weyn loo wada garanayay. Dadkii ka soo qayb galay aaska shiikha ayaa ka tacsiyadeeyey, iyagoo Rabbi uga baryey in Jannatulfardowsi uu ka waraabiyey shiikha.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taagannahay mawlaca Sheekh Muxudiin Celi ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay tacsida janaasada iyo aaska shiikheenna weyn, ilaaha weyne, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo saaka waa berigii ku geeriyooday goobtaan taagannahay. Shiikha sifooyinkiisa waa la wada sheegay, inuu caalim diineed ahay, inuu caalim maadi ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigay ahay, inuu culumta diinta iyo culumta maadigaa soo baray kumanaan kun oo ka diin qaada oo ka agoon qaaday. Sababtuna waxa weeye isagaa ka soo jeeda goob aqooneed, goob cilmi, goob diineed oo isir iyo sinja uu leeyahay. Sheekheenna annagoo jeclaa Alla naga jeclaaday, Ilaahayaa oofsaday, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu caawa u hoyanayaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Sheekh Shariif, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsana Allah ku deeqo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u joognaa taxsidii caalimkeennii weynaay ee Soomaaliyeed, shiiqeennii Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaa inuu Jannatulfirdows al aclaa geeyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaa qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo. Waxaa naga baxay maanta sheekh caalima, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Waxaan rabaa inaan taxsi u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaraabada, riximka, xertii oo ka geeriyooday dhammaan. Waxaa leeyahay samiri ima Allah naga wada siiyo, Jannatulfirdowsna Allah geeyo. Shiikha wuxuu ku sifoowey fidinta diinta Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka aflaxay mowlacan, sidaan ognaa, kumanaan Dad oo ma taqaannaa maanta ayagana u taagan fidinta diinta Islaamka. Waxaan leenahay sheekhayni Allah u naxariisto.
Walaalkeen, sheekheennii, caalimkeennii oo maanta ay noqotay maalintii uu adduunka ka tegayey ee uu la kulmaayey rabbigiisa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu ku irsaaqo, dembigiisa inuu dhaafo, derajo sare inuu ku qaabilo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa waxaa da'diisa lagu qiyaasay ku dhowaad 100 sano inuu ku geeriyooday. Geerida marxuumka ayaana waxaa ka tacsiyadeeyey mas'uuliyiin kala duwan oo xilal horay dalku uga soo qabtay iyo kuwa hadda haya, kuwa oo shiiqa ku sifeeyey inuu ahaa caalim Soomaaliyeed oo muddo dheer ku hoolanaa fidinta diinta Islaamka.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka deeriyey xaaladda abaaraha Soomaaliya. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyey warkan.
Iyadoo inta badan dalka ay ka jirto abaar aad u daran oo saamaysay dadkiiyo dunyada ayaa waxaa isu soo taraya walaacyada laga qabo abaartaasi, islamarkaana digniino adag laga bixinayo. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa shaaca ka qaaday in biyola'aanta dalka ka jirta ay saamaynteedii ay soo dhaaftay xoolaha ayna marayso heer ay dadka ay saamayso, loona baahan yahay xal waara in la helo.
La daaladhacayo abaaro aada u baahsan oo waddankao dhan ka jira, kuwaas oo ciwaanka ugu weyn uu yahay biyola-aan, oo asalka abaarta waa biyola-aan wey. Marka biyo la waayo, daadkana waa la waayayaa, xooluhu waa baaba'ayaan. Hadda xoolihii waa soo dhaaftay, dadkiiba hadda maraysaa. Runtii abaartu dadkii bay saamaysay, biyo-la-aantuna waa mushkilo aad iyo aad iyo aad u weyn dalkeena ka taagan oo xal u baahan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Shukri Maxamuud Afrax ayaa geesteeda shaaca ka qaaday in webiyada dalka ay isku beddeleen marin ay dadka adeegsadaan, maadaama ay biyihii gureen dadkana ay saamaysay abaar daran.
Waxaan hayaa masawiro haddaa aragtaan aad naxaysaan. Webigii Afgooye qashinqubaa laga dhigay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, aqoon la'aan oo beer ku leh oo gurigiisii ku yaalla oo Afgooyihii aan annagu garanayn, biyuhu si awgeed iyo dhinacyadiisu cagaarka u ahaayeen qashinka ku shubaayo, xaggee buu rabaa inuu aado? Xaggee buu rabaa inuu u ciirsado? Waxaana haysata aqoon la'aan badan. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye awareness in la bixiyo, in la bixiyo. Waxaan qabaa dhibaatada nagu soo noqnoqotay inay biyo la'aantu kow ka tahay. Waxaan isku dilnaana waa biyo la'aanta. Ceelka markii loo soo wada arooro oo 3 beri uu soo baxay oo xoolihii uu keeno oo rabo inuu ugu hormaro, ama isagoo dhaansanaya oo biyihii ceel xoolihii siisanaya biyana dhaansanaya, dagaal uu midkii ka xooga badnaayo ama ka wiilal badnaa ama xoogaa odayga ama cunugayr ka xooga badnaa intuu dhinac u tuuro uu rabo inuu xoolihiisii uu biyo siisto. Dagaalada laysku baabao oo laysku dilo Soomaaliya mar walba ku soo noqnoqda halkaasay ka yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga saari doono.
Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda waxa ay wajahayaan biyo la'aan aad u daran, iyadoona deegaanada qaar laga soo sheegayo xaalad aad u daran.
Sicir barar xooggan ayaa ku yimid qeybaha maciishada la iibiyo ee suuqyada magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Iyadoo fooda ay nagu soo heesa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay dadka Soomaaliyeed wajahayaan daruufo xagga nolosha ah oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay dalka iyo sicir barar baahsan oo jira. Waxaa qaaliyoobay oo halkii hore u joogeen sare uga kacay maciishada qeybaheeda kala duwan, haddii ay ahaa lahayd saliidda, sokorta, bariiska iyo wax walba oo nolosha aasaasi u ah. Dadka danyarta ee ku nool Muqdisho ma awoodaan inay la jaanqaadaan korarka qiimaha ku yimid maciishada. Waxay samciinsanayaan in dowladda arrintaani soo farageliso si loo helo wax bisha barakeysan ee Ramadaan looga samatabaxo. Ganacsatada wax iibisa, sicir barar ka jira saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay ganacsigooda? Sideese dadka uga dhaadhiciyaan in wax markii hore joogay qiimo jaban hadda saddex jibbaar la gadayo? Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo sharaxaya.
Suuqa maalmaha waxaa ka jira sarakac xoog laa ka jiro, sarakacaas oo saddex jubaar oo badeecadu ay marayso. Saliidda oo kale hadda $15 weli ahaan jirtay, haddana waxaa waa $43 joogtaa. Sokortoo kale 25 lagu gada jira, haddana 35 ay joogtaa. Bariiska oo bariis bubuurka la yidhaha oo dhaymanka amba safaariga 22 oo joogi jira, hadda wuxuu joogaa $30 joogaa. Sarukacan horta waxaa marka hore waxay nagu soo bilowday, marka hore nagu soo bilowday konteynerka wixii lagu soo koriya jira ka badan lagu soo koriya layn. Kabacdina waxaa hadda maaragtay shidaalka iyo wixii aa kacaa layidhi wax dhammaay asa maaragtay qof kasta waxay haysay kor u dhigtay. Ganacsatada mi maaragtay hadda fuustada saliidda oo kale waxay joogi jirtay 250, hadda $460 mar haysa. Waxaa qof kasta maaragtay waa qoftii $100 ku adeega jirtay 150 hadda kuma filna.
Wuxuu noo saameeyey dukaamankii qof kasta oo kilintigeeda ay hay jirtay, qof kastaba dukaankii kilintigeeda ayaa ka naxday, dukaan kale aadiyo. Sababtaas waxay isleedahay ama dukaan kale ka raqiisan yahay. Badeecaduna waa badeeca maaragtay oo kor ka kacsan mogiyo, wax dukaamanka oo gooniya maaha. Sare kacaas waxaa waaye inay ganacsatadu ay maaragtay ay isu noqoto oo beecaas ayuu ka tashiga soo baxaya, beecaas maaragtay ay dhimris hubiyaan.
Hadday xataa laba jibaarmeen, waxay joogay ku gadahaysaa. Wallaahi ma naqaano, waa uun maaragtay anugu suuq leenahay, maciishada qaalowday uun suuqan ku aragnay. Kulley ragga waaweyn oo wax soo degsada ayaa ganacsatada waaweynay wixii qaali dheheen. Dadkan ganacsi hoosaana way ku qasban yihiin inay iguna soo gataan, way ku qasban yihiin. Wallaahi wuxuusay u imaan jireen waa u yimaadiin oo dibadda way ka yimaadiin oo wayna degaan, haddana waa la qaaliyo, ganacsatada waaweyna qaalis. Waxaan is leenahay kulley siyaasadahan isdiidan inuu ku yimidaan aaminsanaha aniga shakhsiyaantayda haddaan idhaah. Wallaahi taas aniga maaragtay siyaasadaha isdiidan waddanka haddii maxay ahaatood amni fiican uusan ka jirin, waxaa laga yaabaa inay taas tahaa laga yaabaa.
Marba marka ka dambeysa waxaa cirka isku sii shareeraya maciishada qeybaheeda kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin sarakaca ku yimid qiimaha qutulduruuriga.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Akhbaaraadka dibadda markaan haddaynu eegno, maxkamad ku taala dalka Ruushka ayaa ku xukuntay hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny 9 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay eedo la xiriira musuq maasuq. Navalny ayaa horey u soo qaatay xukun 2 sano iyo bar ah, kaasoo horey ugu xukuntay maxkamadda sidoo isagoo ku xirnaa xero xabsi ah oo ku taala bariga magaalada Moscow. Hogaamiyaha mucaaradka la xukumay ayaa isagu sheegay inuu wax dembi ah gelin, islamarkaasna uu u xiran yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo siyaasad ahaana ay ishayaan. Alexei Navalny ayaa haystaa taageero badan oo gudaha dalka Ruushka ah, isagoo si cad ah uga soo horjeeda siyaasadda Putin oo muddo 9 sano ah ku fadhiya kursiga madaxweynaha dalka Ruushka. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaaganta.